Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantaba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena Laki Show, walaasha Laki Show oo mar labaad igu soo noqotay muuqaal cusub, iyadoo baryahan iyo baryahan bayn ka maqnayd. Kulle asxaab badan way ila soo hadleen, waxay dhahdeen: "Laki, halkaad ka dhacday, halkaad ka dhacday?" Waan iska xanuunsanayay. Sidaan hore ku sheegayba, qabowga Hargeysa ayaa zaayid ah, intii joogtayna way garanaysaa. Markaa hargab ayay hayay. Marka waxaan ii noqon weyday anoo qufacaya inaan soo istaago, kamarada soo hor istaago. Saaxiibada qiimaha qaayaha iga raali ahaada. Waxaa jirta intii aan social media ka maqnaa waxyaabo badan oo dhacay. Waxaa ka koowaa fanaanadeena caanka ah Yurub Geeyo oo xanuunsanaysay, taalana dhakhtarka Gargaar ee Hargeysa. Horta Ilaahay ha caafiyo. Waana ka xumahay inaan de yani kasoo hadli waayo amba aan usoo ducayn waayo, sababtoo ah waan ka maqnaa social mediaha. Talabaad oo ah Sharma Boy iyo welibana Ilkacase Qays oo is haysta, oo waxaan ku leeyahay raab iyo heeso laysku jafayo, dhigaana layskaga qaraacayo. Taasuna waa mid. Sidoo kale waxaa jira hees ay iisoo dirayeen dad badan oo kamid ah asxaabta igu xidhan amba ku xidhan channelkayga Laki Show, uu kamid yahay walaalkay Maxamed Cumar Baan. Muuqaala iisoo dirayeen, muuqaalkaasoo ah Maslax Mideeye oo soo saaray hees waxaan ku leeyahay lagu kala baxay oo waxaan ku leeyahay lagu dhammaystiran yahay. Taana waan awood waaya inaan kasoo hadlo, laakiinse iga raali ahaada. Sidoo kale waxaa jirta reactionkii aan kasoo bixin lahaa walaashan Ugbaad Aragsan. Reactionkaana waan ka maqnaa, waxyaabo badan ayaa dabada yimi. Ta u dambaysa waxa weeye waa boqorka gembiska oo laleeyahay diinta Islaamka kuma jiro. Marka hore shaki bay dadku qabeen, laakiin iminka la yidhi diinta Islaamka oo kuma jiro, sababtoo ah yacni waxyaabo aan diinta Islaamka ahayn isagoo ku dhaqmaya in la arkay, yacni fideoyona laga hayo. Anu ma garan karayo, laakiin waa sidii lalahaa, sidii social media ku jirtay weeye. Rashka Boy iyo welibana Asma oo la yidhi way isguursadeen. Anuu weligay Allahayba waxaan u haystay labadaa qof inay yihiin laba qof oo isqaba, because guri way wada joogeen, guri way wada deganaayeen, laba qof oo wada nool bay haayeen. Waa sheekada aniga iga daweynaatay, imikana la yidhiba way isguursadeenba. Horta hambalyo, maasha Allah, waan idii hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay dee isku waara, war kaleba ma jire, maxaa kale laga hadli? Haddaba labadan wiil ee heesaha isku jafaya waayo waa Sharma Boy iyo Ilkacase Qays. Heesaa la isku jafayana heeso waxaan ku leeyahay dee la sheegi karaya maaha. Babi babi nacana shidaan ku yaala iyo boqorka raabka maa tahay, waa maya. Heese noocaasa ayaa dhagaal iskaga jafaya. Run ahaantii sidaan hore u ogeyn, Ilkacase Qays wuxuu ahaa nin rapper ah oo welibana Soomaalidu aada u xiisayso, heesihiisuna ay markasta yihiin heesahan jabaada oo ah qub qac qub qac, Allah maxay sidan, holibaaxa hobiyaha isqabooji ahaa, iyo welibana goobtu waa goob libaax lagu kala bax. Horta heesihiisu waa heeso badan oo waxaan ku leeyahay hanjabaad ah. Haddaba waxaa soo baxay haddana, sidaynu hore u ogeynba ambaynu ka warhayno, wiil isagana Soomaali oo dhan ay taageerto, waxaan ku leeyahay shacabkiisa iyo taageerayaashiisu ay oodaa jabsadeen, waa Sharma Boy. Haddaba waxaa la iskugu faanayaa anigaa kaa raabsan, adigaa iga raabsan, anigaa sidan ah, anigaa kan ah. Laakiin waxaan leeyahay dee haddii wax kale ay jiraan dee soo sheega, waayo fanka waa laysku sarbeebaayo, halkaasa heesaa laysku kala kiciyaa inta laysku soo qaado. Dee haddii kalena walaalayaal, dee boqorka raabka horta weligiiba waxaa boqorka raabka oo waa Ilkacase Qays. Sharma Boyna dee waa ninkaa taageerayaasha badan leh ee dhalinyarta sanadkan joogtaa ay aadka u jeceshahay. Markaa labadiinuba laba qof oo aada u qaaliyaa tihiin, raabkana shubay. Ee walaalayaal, bilaa caleeg, gadaal iska fadhiista, dee waxbaa iska qabsanina. Ilka Casana waxaa leeyahay inankeer waad ka weynteed dee ka dhiicee saaxiib. Haddaba waxaa jirta Ugbaad Aragsan oo soo qaaday hees aan hadal iyo hugun karin. Horta caawa waxyaabo badan baa isku dardaraya, laakiinse waa asxaabteedaan rabaa inaan raaligeliyo, because qof kastaa waxbuu iisoo diray, marka inaan kasoo hadlaa waa waajib. Ugbaad Aragsan waxay soo qaaday hees aan hadal karin. Heesta markaa saad u yara eegtid, ruantii midhaheed horta way macaan yihiin, laakiin wax saa usii badanoo saameyna ma sii lahaa. Laakiin heesta maxaa ka waalay? Heesta maxaa ka dhigay hees khatara oy dadku wada taageeraan? Waa muuqaalka ay duubtay Ugbaad Aragsan, muuqaalkaasoo ah muuqaal aanay weligeed.
Muuqaalkaa lamida aanay weligeed yaa la heeduubin, sababtoo ah iyadoo shaxshaxda iyo raabkeeda iyo khaamaheeda iyo actionkeeda tuuranaysa. Heestuna sidaasay saameyn u yeelatay. Ugbaad Aragsanoo noqotay xabad yaroo keega keeg fixisada lagu badiyey dee garanaysaa. Hahey, quruxdana waxa ka dambeeyay waa nin, waana ninka iminka qabaa. In badanna ma ogeyna gabadha la qabo, nin Ilyas Idriis leedhaa qabaa, ninkaasaana quruxda kasoo saartay. Dee ka waxaa la yidhi gabadha amba ninka ragga ah, yacnii markuu bulsho ku dhex jiro way ka muuqataa qofka ka dambeeya inuu yahay qof wanaagsan iyo inuu yahay qof xun. Marka Ugbaad Aragsan qof wanaagsan ayaa ka dambeeya, quruxdeeda iyo shaxshaxdeedana ka dambeeyey. Si kastay haataba saaxiibaya, iga raali noqdaa. Insha Allah heese dambana way soo qaadi doontaa, dee reaction wayn ka bixin doonaa. Heestanoo keliya kama filayno, heese badan ayaanu ka rajaynaynaa Ugbaad Aragsan inay daawaa kasoo qaado, maadaama iminka noqotay boqoradii quruxda iyo boqoradii styleka, boqoradii codka, wixii oo dhanba ay israacsatay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa gabadha xanuunsanaysa Yurub Geenyo inaad usoo ducaysiin, faatixadana dhammaantiin aada wada martiin, sababtoo ah waa gabadha aan aada u jeclayn, aada u jeclayn, fankeedana aan aada u xiisiin jirnay. Runahaantii heesaheeduna ay hablu aada u jeclaayeen oo markastoo xaalad xun ay ku sugan yihiin ay dhegeysan jireen. De billa caleyk. Markaa waxaan rajeynayaa inaad gebigiinoo faatixada u martiin inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, intii xanuunsanaysana Ilaahay haynoo bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibadada qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rabay inaan intaa idinla wadaago insha Allah bidmillahi kariim. Muuqaalkan muuqaalka xiga iyo welibana isku soo noqosho dambe oo xiisa leh. Bye bye.